Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Maxamed Geedi oo laba maalin buuq nagu furay inta aana dul istaagin. Garaad Jaamac Garaad Mideeya waxaa laga keenay cod uu kula dardaarmayey ama cod lagu duubay WhatsApp oo uu kula hadlayey beesha uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad, uu u sheegayey in ciidamadii wakhtigan ay furimaha uga soo baxayaan gaajo. Garaadku inta uu ka tegey, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Garaadka inta uu ka tegey oo fariinta ahayd oo uu ka xishooday, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Waryaha kuwa Dhulbaantaha ee laga dhaadhiciyey in kac fadhiiso oo Puntland iyo Deni say ula dhaqanta aad aragto inuu ka qiimo badan yahay ninka la dhaho, ninka la yidhahdo Firdhiye. Haddaba waxaa idiin sheegayaa ciidanka furintu ha ka soo baxeen in laydin qabsanayo, in inta Isaaq guryaha idinkugu yimaado suu shalay idiin naagaysan jiray, idiin raran jiray, uu idiin raran doono. Xaggee lagu arkay meel madaxweynihii laga dambiday oday dhaqameed? Waxaa idiin ballan qaadaya Isaaq suu garaadada u garaaci jiray inuu idiin garaaco. Isaaq garaadna ma ixtiraamo, mana ixtiraamo Dhulbaantana ma ixtiraame, qadiyadiisa iyo sharaftiisa iyo isihiisu ixtiraama. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Maamulkii waxaa la dhinac orosaan oday dhaqameed. Markii dagaalka inta la galay 25-tii nimankii jabeen oo aan bacsanayn, waxaa la oday dhaqameed baa na istaajiyey. Isla kan hadda idiin warramayo codkiisa aa babliga aa keenaysaan waa oday dhaqameed weeye. Waryaha qofku waxbuu ilaashadaa, waa maamulkiisa iyo qadiyadiisa. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya oo Soomaali uga caddaynaya, anoo aad ogeydeen Dhulbahanta inta aan la soo maray oo cidaan ka jeclahay aysan jirin. Dhulbahanta halka cilladu leeyahay waxa weye, Dhulbahanta waa askari, askarina wax qadiyada uu leeyahay ma jirto. Hadduu Jaacsiyaad yahay, hadduu Ugaaryahan yahay, hadduu Naaleeye yahay, hadduu Xasan Ugaas yahay, hadduu Madareemin yahay, Bahararsame, wax qadiyad ah oo Dhulbahanta uu leeyahay oo rag la dhex istaagi karo, anaa caddaynaya, Ilaahay hortiis ma jirto. Sababtu waa maxay? War ninka Firdhiye ka dambidaya garaad, maa macnaa garaad? Oday dhaqameed weeye. Fariinta uu kuu soo gudbiyo qaado, laakiin maamul baad leedahay, rag baad is haysaan, waxba iskama celin kartid. Maalin walba inuu oday hadlaa sugaysaa aad mee adiga 30 ii sheeg. Maamulkan Khaatuma wuxuu jiraa 18 sano kama yara. Galmudug buu ka weyn yahay, oo Hirshabeel buu ka weyn yahay, oo Koonfur Galbeed buu ka weyn yahay. War adigu isxisaabso, xaggee baad leedahay? Qiyamkaagu xaggee leedahay? Waxaad leedahay ilaa iyo labada gaatamaad leedahay. Ilaa iyo labada gaatama haddii aad haysan, see maamul ku noqonaysa? Tabtii shalay aad ka timi inaad maanta ku noqonaysid. Wallaahi Ilaahu faraj khayr qaba u fura ma ahe. Ilaahu nimankaa faraj khayr qaba u fura ma ahe. Hubka hadda ay haystaanna waa laga qaadanayaa, gudahoodana halhal baa laysugu dirayaa, madaxana waa laga wada garaacayaa. Sidoodii bay hadda qurbaha usoo yaacayaan. Hadda inay Laasacaano joogaano, gurigooda guryahooda joogaano, gabdhihii shaqaynayaano, wiilashii shaqaynayaano, dadaalayaan muujada. Laakiin dadku midnimo ma macnaa midnimo qadiyad wey dadku. Hadduusa qofku wax uu ilaashado uusan lahayn, wax uu ka fekero, hadduu Dhulbaanta Soomaaliya ma ilaashanayo, Daarood ma ilaashanayo, Somaliland ilaashan maayo, Puntland ilaashan maayo, Khaatumo hadda haystaa ilaashan maayo. Bal marka nin isdeeya isdaal lama dhigi karo. Salli calaa sayidina Maxamed. Marka garaadka intuu ka tegeyna waa intaas weeye. Garaad waa dadaashay. Waxa aad la hadlaysay waxay ahayd jifidaada iyo raaskaaga hoose. Kuwii baa codkaaga intay soo qaadeen bannaanka keenay. Kuwaa ma kaa celin karaa anugu? Marka intii aad ka tagtay baan dadka u sheegayey. Halkan aa kaa salaamaya, Garaad Mideeye. Runtii garaadada aan xushmadda u hayaa ka mid tahay, nimanka dhaqanka ah oo wixii loo doortay ka shaqeeya aad ka mid tahay oo reerkaani ay leeyihiin. Laakiin reerkaani uma baahna garaad, waxay u baahan yihiin system iyo dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad dadku haddaysan dowlad lahayna waa isbarbaryac. Maalintaa guulaysan maxaan faa'iidna? Halkan waxaa ii yaalla 200 oo shahaada ii yaalla, Qalaas Yacquub, Aarka Sool. War waxaas naag baa faanta, wax nin raga loogu talagalay ma aha. Xafladaha halkan taga, halkan taga, hoteelaha seexda, waxaasoo lacaga maamulkaasa noo dhisi karta. Waxaasoo lacagana inta Isaaq intuu isa soo hubeynayo oo hub soo guranayo oo annaguna halka xafladaas ka dhiganayno oo u jeedno. Waryaa kibirka Isaaq baa ku jabay, doqonnimada noocaasa Isaaq baa ku jabay. Hadda goor baa nin Masaariya tegey, dukaan buu tegey, dukaan baa nin Masaariya tegey. Dabeecadaha yaalla bini'aadanka buu yidhi iga gad. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi khiyaano, daacadnimo, tuugnimo, nacasnimo, ragnimo. Ragnimada isii buu yidhi. Gurigiisii buu yimi, naagtiisi buu la diriiray.
Sodohdiis buu guriga ka saaray. Subaxii hurdaa la tagtay ilaa oo naagtaa kicin jirtay habeenkii, laakiin si fiican buu seexday. Wuxuu yiri, "Alla, nin ragaa tahay, bilaa buuqa maanta hurdaa." Waa uu tagayo subaxii kii u shaqaynayay wuu feer tu taago. Marka wuxuu arkay markii dambe inuu cidlo taagan yahay. Ragnimo haddaan caqli la socon, haddaan karti la socon, dukaanka buu ku noqday. Maxaa dabeecad yaalla baa leeyahy. Maxaa dabeecad yaalla saa leeyahy? Dabeecad waxaa la yaalla dulqaad baa yaalla, dulqaad baa dabeecad yaalla. Marka niman dadkaani raganimo inay ka badato xataa lama dhihi karo. Doqoniina ka badatay, doqoniino diin warabulkaal Dhulbaanta doqoniina ka badata. Aniga kuwii guriga imaanayso xataa dhihi waayo warrinka waa nin adeerkiino. Dadku weligeed wax laisku tuurtuuri jiray, xadaaradda ku daro wakaa iska daayo. Shalayna waa idin saxaya anugu, maantana waa idin saxaya. Shalay na waa idin saxaya, maantana waa idin saxaya. Inagada daali maayo. Waxaa la fartaada xun xun firiq firiqkaaga ma hadho. Hadda nin Dhulbaanta ah wuxuu sheeganayaa, uu yaqaanaa sida loo sheegto. Meeshaan bixin Dhulbahantaa lebu kule meel harta dhulku kala leeyahay ma jirto. Labida gaatamaad leedahay kama dhaadhicin kartid biqudrat illaah. Labida gaatama baad leedahay kama dhaadhicin kartid. Waa ayaan dara markii lixaad marka Dhulbaanta waxaa kaga qos qaadataa ninkii Yacquub u hiilinayo, Ilaahay hadda u hiilinaya nimanka soo weeraray. Marka nimanku waa niman cilaash lama dhihi karo, waa niman waa sixiran yahay Dhulbaanta, caadi si caadi u sixiraya, waa qam dariiran wey, quraan saar buu baa. Ninka maanta garaadkii soo qarxiyey ma miyaa idin qarin karaa? Garaadkiisi dhammaan ninka soo qarxiyey oo cod garaadka ay kuu soo diray. Walaa waxaa Dhulbaanta ku dhaqmay wiilasha yaryar ee Ciise Maxamudka kuma dhaqmaan xataa oo malay ama Majeerteenka adde ama xataa Soomaalida kale ah. Haddaa maanta cod u duuba uusan public soo dhigeen xataa. Marka waa ayaan dari laxaadkeeda. Waaya, waxaa ka gudbaya Cali Maxaa Geedi. Ninkii Cali Maxaa Geedi ahaa baa hadlay, waraysi uu bixiyey qooto dheer. Waraysiga wuxuu kaga hadlayay wacyiga dalka, laakiin libintiisu ku sheegtay. Ninka ragga ah waxa la haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Cali Maxamed Geedi libin buu sheegtay. Libintaas marka saddex qodob aniga iiga muhiim ah, xoog ogaalna waa u ahaa ninkan shaqada uu qabtay. Laba tiim buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi mar buu yidhi ciidankii halkaa ka baxay buu yidhi oo ilaa Baydhabo ilaa Jowhar socday, Baydhabo ilaa min Xamar galay, ciidanka jifideeda iyo raaskagay ahaayeen buu yidhi, xaafadayday ahaayeen. Ciidanka kale Cabdullaahi Yuusufna halkaasay ka baxeenoo ilaa Kismaayoy aadeen. Horta qodobkaa been kumuu sheegin, qodobka waa run. Ciidankii halkaa ka baxay waxaa watay nin taliyaha ciidanka booliska ah oo layahay ina Afguduud baa watay, hadda ku sugan taliyaha ciidanka booliska Puntland buu ahaan jiray. Oo waa nin aad khibrad ciidanka u leh oo ina Afguduud baa lahaa. Rag badan aan saaxiibanahayo oo markaa aan wada soconay, Cumar Faraweynaa ka noolo Kismaayo hadda joogaa oo guddoomiye wuxuu ka yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ka yahay. Weydiiya raggii Kismaayo galay oo Kismaayo aaday, yaa Kismaayo ka qabsaday? Ma Barahiiraa ka qabsaday? Ma Mareexaan baa ka qabsaday? Ma Ogaadeen baa ka qabsaday? Meeshii markay tageen oo saraakiishii ciidankii shaqadii loo kala diray, ina Afgaduud iyo saraakiishii watay eed ma lahayn, laakiin ciidankii meesha loo diraa eedda lahaayo khamri cabow iyo qaadcunow iyo baashaal bay bilaabeen. Saa kuwo kale oo ciyaal Kismaayo ah oo aan qabiil lahayn oo jiriya bay arkeen nimankan oo dayacan oo dee 80 80 intay u cabaan iska sexseexanaya. Waa ka dulceelo, qoryihii bay ka qaateen. Xoogaa yaroo hartayna dooye ku carura Xamar bay galeen. Qodobka horta run buu ka sheegay. Qodob kale run buu ka sheegayo, nimankii waddadaas maray inay reerkiisa ahaayeen oo raaskiisa ahaayeen. Waxaa ku jira daanu ciidankaasa ku jira ninka la dhaho isagana ii sheeg Cabdi Qaybdiid iyo saraakiish badan oo qawaamiir ah oo Xawaadlo leh oo Habar Gidir leh oo Abgaal leh oo Muruursado leh oo Baadicadda leh oo waxa leba ciidanka hogaaminaysayo. Waa runtooda, dhulkay mareen, dee dhulka maba aanu kala garanay annagu. Anugu kuwaasa ku jira. Geeda ku gabatana garan maysid, meel lagaa xigana garan maysid. Waxa lala diraya waa maxaakiin oo awood leh oo waxa walba haysata oo soo ruqaasata bay ahayd. Marka ninka haddii runta lagu nacayo waa meesheeda.